Kan waxuu ku nool yahay magaalo la yihahdo Sundsvall ku nool yahay, waddanka Sweden ku taala. Waxaan soo helay xogtiisa, adresskiisa soo helay. Horta waa xaas hadda.
Oo ma aha nin oo guurdoona?
Guurdoon ma ahan, waaba xaasba ninkan. Laakiin weligay ma sameynin reaction, mana haddana ma rabo inaan reaction sameeyo. Laakiin dad badan waxay igu yidhahdeen, "Xudayfa, waxaad degan tahay Sweden, ninkan muxuu yahay?" Ninka waa wacay. Marka waxaan rabaa inaa codkiisa hadda ay la dhegeysato.
Xudayfa, jimca wanaagsan, soo dhawow ayaan ku leeyahay adiga iyo saaxiibadaba.
Jimco wanaagsan. Idaajaa waa kaa muuqataa haybaddii iyo shakligii maalinta jimcaha ah. Meel fog ayaan aniga uga imid inaan ku jimcaysto xaafadan ay Soomaalida ku badan tahay ee la yihahdo Rinkeby, ilaa 60 kilomitr jaceyl aan idiin qabo darteed.
Ayaa u timaada. Soo dhawow mar kale ayaan ku leenahay. Waxaa jira adiga iyo saaxiibo badan oo saas oo kale sameeya oo degan nawaaxiga magaalada caasimadda oo ah Sweden, xaafadan Soomaalida badan ay degan tahay Rinkeby ku jimcaysta.
Aad iyo aad. Aad iyo
Taas haddii aan ka tagno, baryahan waxaa jiray wiil aan aad uga masayray. Waxaad ku tilmaamtay laakiin adiga qawsaar.
Ma ka masirta?
Ha.
Haye.
Guursan doonaa aqaana ayaa tiri.
Haye, guursan doonaan aqaana, sax weeyaan.
Marka wiilkaas xogtiisa wax badan waad ka soo xuraansataan rajeynaya, sababtoo ah qawsaar ayaad ku tilmaamtay. Horta maxaad qawsaar ugu tilmaamtay?
Horta Idaaja, horta aad iyo aad horta umahadsan tahay. Wiilkaas horta waa wiil fariid ah oo aad cajiib u ah weeyaan. Horta dadka qaarkood waxaan arkaa commentiyo badan oo la iisoo qoray oo ay dadku ay leeyihiin, "Maxaa qowsaar ugu tilmaamtay? Maxaa saan u tiri?" Laakiin ereyga macnaha qowsaar ayaa dadka ka maqan oo aysan aqoon badan aysan u lahayn. Qowsaar waa ninka xanaaneeya, ilaaliya, daryeela xoolaha, oo runtii waana ammaan qofka marka uu xoola ilaaliyo fiican uu yahay. Qowsaar qof kasta ma noqon karo. Marka wiilkan Sweden ayuu ku nool yahay. Waxa uu sheegay ama uu sheegtay bartiisa YouTube-ka ku sheegtay inuu xoolahan asaga uu leeyahay, inuu beertan asaga uu leeyahay, inuu hawshan dhan isagu leeyahay, weliba uu doonayo guurdoon uu yahay, isla markaana uu doonayo gabar uu guursado uuna la-yahay. Sidaas daraaddeedna uu doonayo in lala soo xiriiro, qofkii uu ka helana uu xoolo badan uu ka bixin doono.
Marka dalkan Sweden wax walba in dalkan oo kaliya ma ahan, dalalkan oo idil xogta qofka waa mid si dhaqsi lagu ogaan karo, meesha uu ku nool yahay, qofka uu yahay, waxa uu qabto, yani shakhsiyadda qofka.
Aad iyo Horta ninkan odaga ah, horta waa nin fariida markaan kuleeyahay. Horta wuxuu koobiyey, haddii aad daawato TV fiiraha ama TV-ga afraad ee waddankan Sweden, waxaa ka baxa barnaamij la yidhaahdo Bonde Söker Fru, oo ah beeraleygu wuxuu doonayaa xaas ayuu doonayaa. Waa barnaamij caalami ah ama Farmer Seeks a Wife, meelo badan oo ka baxaa. Waa barnaamij runtii barnaamijka horta koobiyeeyey. Waana wax fiican qofki inuu wax koobiyo ama aragti uu la yimaado, marka taasi kuma dhaliilayo. Laakiin arrinta meesha talaa waxay tahay, wiilkan ma yahay ninka beeraleyga ah, ninka beerahan iska leh, ninka iskale maxaa la dhahay xoolahan ma yahay? Marka wiilkan waxuu ku nool yahay magaalo la yihahdo Sundsvall ku nool yahay, waddanka Sweden ku taala. Waxaan soo helay xogtiisa, adresskiisa soo helay. Horta waa xaas hadda.
Oo ma aha nin oo guurdoona?
Guurdoon ma ahan, waaba xaasba ninkan. Laakiin barnaamijkan waa barnaamij horta la wada jilay oo gabdhahana berrina arki doontaa. Barnaamijkayga horena aan ku sheegay, berrina waxaa imaan doonto waa wada jilnay arrintaa barankii ahayd baa xataa waxaa dib u fiirisaa brograamyo badan oo horey YouTube-ka uu soo geliyey. Dib u fiiro barankiyo kala duwan uu sameynayo, uu leeyahay xaarka igu dhegay, jaad inaan cunaan rabaa, Yaman aan ka imaado, iyo lacag ma isiinaysaa, iyo gabdho uu leeyahay telefoonkaaga ma isi. Macnaha brograamyo kala duwan ah horta oo horey uu sameeyey. Laakiin barnaamijkan dad badan aada u hadal hayeen, sababtaasaa keentay in aan anigu aan ka hadlo. Weligey ma sameynin reaction, mana haddana ma rabo inaan reaction sameeyo. Laakiin dad badan waxay igu yidhahdeen, "Xudayfa, waxaad degan tahay Sweden, ninkan muxuu yahay?" Ninka waa wacay. Marka waxaan rabaa inaa codkiisa hadda ay la dhegeysato.
Si wanaagsan.
Yala.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Waa ku salaamay walaal. Marka hore qofkii la hadlaaya Cali Cabdulaahi Aweys oo degan magaalada Sundsvall, soo maaha?
Ah.
Waa ku salaamay.
Waa ka qaad bro.
Waa nin la dhaho Cabdiraxmaan Xudeyfi oo wariye ah. See tahay?
Fiican wallahi.
Aada iyo aad. Niyo waxaan rabay programka aa sameysaan, raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Adi Sweden aa ku nooshahay?
Ah.
Waa gartay. Marka programkan yahow dhab moo kaa yaha mase dhalanteed?
Wala cali ma hadlaysa qof kale waay.
Cali, adaan kula hadlaya, codkaaga waa aqaanaaye. Waxaan rabaa inaa barnaamijkan sida aan saxda eeg. Wuxuu leeyahay markaan iri adiga Caliga ma tahay, haddana wuxuu yidhi ma ihi. Marka waa nin noocaas ah waay. Marka Difaac galay.
Difaacna wuu galay.
Marka ninkan ani ma rabo in hadda xogtiisa oo inaan hore usii galo, laakiin inuu Sundsvall degan yahay, adresskuu degan yahay waa soo helay. Guriga xaaska uu qabo way la degan tahay, isla adresskay kula jirtaa. Nin kale oo aan filay inuu Itoobiyaan yahay miya maqal, isla adresska kula jiro. Laakiin si walba ha ahaato, adiga ma isleedahay gabdho Soomaaliyeed oo xilligan jiro oo qurbaha joogo ayaa xoolo dhaqi doono oo ilaalin doono oo qowsaaro noqon doono oo guriga macnaha noloshaas adag ku noolaan kara, ma isleedahay?
Marka laga soo tago horta runnimada sheekadan saad usoo xuraansatay, u raadraacday, aa usoo ogaatay, dad badan ayaa waxay iga weydiinayeen ninkan ma hanti kaluu leeyahay oo lo'daan aan ahayn. Marka waxaan isweydiiyey, waxaa la gabdhaha qaar Canada ka yimaadeen, gabdhaha qaar waxay ka yimaadeen Maraykanka, yani safarkaas dheerka ah.
Beentood waa dhammaantood Sweden wada joogaan.
Sweden Wada degan.
Sweden gabdhahan wada degan yihiin. Sheekadan waa sheeko la wada ogyahay oo la wada jila waaye. Programkan ayaa laga koobiyeeyey, isla markaana si barnaamijka dadka loo soo jiito keliyeena ee ku imaaday iyo macnaha indhaha dadka lasoo jiito.
Laakiin Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira iyaga laftirkooda dib ka ogaada sheekadan oo ama falcelin ka sameeyey ama aad u danayn lahaa sheekadan.
Waa ogtahay. Aad iyo aad. Laakiin waxaa ogaataa marka muuqaalo la sameynayo, dad badan hadda waxay sameeyaan waa isfurna iyo waa isqabnaa iyo YouTube-ka beryahan wuxuu noqday mogta views raadis soo noqday, ma fahamta? YouTube-ka marka dad badan hadda gogoshoodii ka hadlaya. Marka ninkan hadda gabdhahan guurdoona ama nahayba taagan yihiinba, macnaha weli wanaagaa meesha ka muuqdo, ma fahmin? Weligeedana jirta gabdho herin ah. Herin waxaa la oran jiray gabdho inta baxaan ragdoon ah, raggi rabidoon ah gabdha dhihi jiray waa xilliyadii hore, laakiin hadda ma jirto.
Laakiin dhaqankan laftirkeeda sida Soomaalida, dadka Soomaaliga jooga oo kale ay u arki karaan in qof wiil dhalinyaro ah qurbaha jooga, gabdho ay usoo safreen, lo aan ilaalinayaa yidhi?
Runay u qaadan karaan.
Si fiican.
Runay u qaadan karaan.
Sidaasaa kugu qasabta adiga inaad soo ogaatid.
Marka inaan soo ogaado waa raadiyey, adresskiisaan ogaaday, ninkaanaan ogaaday, shaqadiisaan ogaaday, wixiisa dhan soo ogaaday, warbixintiisoo dhan. Sweden horta wax qarsoon ma jiro. Mar walbo qof kasta, aniga Cabdiraxmaan ah maanta been ma idiin sheegi karo, ma dhihi karo hadda maqaayadan aan dhex joogno anaa iskale. Haddii aan idhaahdo horaa laga soo ogaana.
Si fiican.
Marka Qofaa derbiga yaqaan hore, markaas wuxuu leeyahay, "Ah, derbiga laba ilig soo maha oo rinka bi ku yiil Soo maha?"
Qofaa derbigan yaqaano. Si fiican.
Aad iyo aad. Marka Idaaja horta aad aa umahadsan tahay. Horta arrin waa arrinkaas ninkaasna dad badanoo waxaan arkay ka falceliyey oo yidhi maxaa qowsaar ugu tilmaamtay? Sababtaasaan qowsaar ugu tilmaamay. Labo, barnaamijkan oo ka keenay. Tan saddexaad waa arki doontaan berito falcelinta ka imaan doonta barnaamijka dhammaadkiisa, waxa ay ku dambeyn doonto. Marka waan ka xumaha wiilkan inaan raadiyey, waan isu sheego, yidhi ninkaasaan ahay Cabdiraxmaan Xudeyfi, wariyaan ahay, hebel hebel ma tahay? Haa igu yidhi. Barnaamijka ma dhaba mase waa dhalanteed? Kadib wuxuu yidhi "Ah, ninka aad raadinaysa waa ma ihiba." Marka codka mar kale haddaa rabti waa idinkugu soo celin karaa. Marka Idaaja.
Waa sheeko aad u qosol badan.
Waa sheeko aad u qosol badan waaye. Waxaa og tahay YouTube-leyda inta badan sameeyaan. Hadda waxaa arkaysay yar oo YouTube le ah oo la yihahdo Asad Xaajiyo. Waa aragtay maalin walba fikrad cusub oo kalena, laakiin fikradihiisa waa la arkayaa inuu yahay barnaamijyo la jilay ay yihiin.
Uu jilaya.
Gabar inta soo istaagto, wiilal saf oo soo galaan ay leeyihiin.
Talentigiisa asaga kasoo go'ay waay.
Qofka Wax uu asiga abuurta waaye.
wax asaga abuurtay.
Marka ninkan wuxuu asiga abuurta waaye. Marka dadka marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ninkan horta waa YouTuber. Maadaama YouTuber uu yahay, programkan asigu la yimiday inaan loo qaadanin horta wax run ah oo ay yihiin wax iska dhalanteeda.
Sweden ma degana lo'ley Soomaali ah?
Way ka shaqeeyaan.
Way shaqeeyaan, laakiin lo'ley, qof lo leh oo 200 oo lo leh Ma jirto Sweden.
Ma jirto. Ma jirto. Hore u ogaan lahayn. Way jiraan dad badan oo shirkado sameynaa jiraan, dad badan oo ganacsi badan sameeyan, dad badan oo guulo gaarana jiraan, dad badan oo maamulo shirkado boqolaal ka shaqeeyana jiraan. Laakiin ninkan shirkadda wuu u shaqeeya dadkan.
Si fiican. Asaga ma
Beerahan iyo xoolahan wuu ka shaqeeya ninkan. Maadaama uu ka shaqeeyo, fursada u helay marka inuu camera la dhex galo oo video kasoo duubo. Marka wuxuu daawada haddana barnaamijkan oo daawada oo la yidhahdo Bonde Söker Fru.
Waa views fiican. Muuqaalo Fiicanna waa ku sugeynaa oo dhanka geela ku saabsan.
Views fiican. Aha, muuqaalo fiican waa ka sugayna. Marka hadduu ihahdo Cali nin fariidaa tahay, waa ka xumahay markaan kusoo wacay inaad telefoonka aad igu inkirtay inaad tiraahdo ma ihi aniga qofkaas.
Marka hore u socon ku leeyahay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka rajeynayaa inaad ixtiraamto oo aad tixgeliso oo aad, maxaa la dhahay, aadan been laguma suuq tago. Waa wax aada u xun, waa been. Laakiin nin talent laa tahay, nin fiicanaa tahay, nin shaqaystaa tahay, nin dhalinyaraa weliba tahay. Marka aniga marna muu ogoli in gabdho lagu xadgudbo, wiil xataa in lagu xadgudbo uma ogoli. Marka aadaa umahadsan tahay, Cali.
Waa mahadsantahay Xudayfa, xogta sida fiican ee aad u raad raacday, aad u soo ogaatay. Anigu dad aan ka mid ahay hadda masayrka waa naday iyo xogtii iyo dadkii iyo wixii aan isdhahayna lo iyo lo, nin 200 oo lo leh.
Horta kol hore ninkan saaxiibka Idaajaa dhowr mar horta ku dhaga hadlay. Ninkan waa nin dhowr iyo toban mashruuc kala duwan wado. Mar wuxuu ku leeyahy waan guuraa, mar wuxuu ku leeyahy waan guursanaa, marba xaaladu oo yirahdaa.
Horta maxay ahayd sheekadii?
Marka horta ma ka maseerta horta ninkan?
Ha, si fiican, 200 oo lo ah oo Sweden la degan oo haddana Uu dhahay 100 gabdhood ka badanaa ii soo safray nin dhahay oo 10 anaa kala xolanaya dhahay.
nin haystay u dhaqdo. Haddana saf loo soo galay. Adina waxaa taagan
Waxaan raadinayay lo maa keentaa, ari maa keentaa, dooro maa samaysaa.
Adina waxaa leedahay hal Mid keliya leedahay kuusoo safarta.
Mooraa raadinaya. Marka mooradii aan ku suuq tegi lahaa ayaan raadinaya ana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan oran lahaa Idaaja, adigoo horta aad iyo aad u mahadsan, barnaamijkii kol hore aan kuu sheegay ee ahaa saddexda xaraf oo aan odayga adeerkay ah kasoo koobiyey, waxay ahayd guursa doonaan aqaan oo go'i doonaan aqaan oo Guuri doonaan aqaana.
guuri doona.
Marka qalad yaraan kol hore sameeyey oo aan arrintii go'i doono aan ku fasiray. Marka guursan doonaan aqaan micnaheeda waxa uu yidhi waa ninka raba inuu guursado. Markuu qofku markuu go-aan qaato inuu guursado, qof kasta way la qurux badan tahay, ama rag ahaado ama dumar ahaado, gabadha xataa nin kasto ay aragto markay guur damacda gabadhu, nin kasto hadduu rabo ha fool xumaado, wuxuu rabo ahaado, juud umaajid ha ahaado, wala qurxoonaana. Gabadhuna sidoo kale, wiilkuna sidoo kale, gabadh fool xun ahaato, noocay doonto ha ahaato, wala qurxoon. Waa markuu qofkaas guur diyaar u yahay waay. Marka wuxuu leeyahay adeerkay guursan doonaan aqaan, guuri doonaan aqaana. Wuxuu ku tilmaamay ninka raba inuu xaafadda uu degan yahay ka guuro, eeda u yeelaa xaafadan noocan waaye, qaabkan waaye, noloshaan ma ahayn, meeshaana nacay san, micnaha eed iyo marmarsii aan jirin oo xaafadda uu joogo oo u sameeyaa. Micnaha kaasi xaafaddu raba inuu ka guuro.
Meeshuu ka yaaci.
Go'i doonaan aqaanaa kol hore waxaan ku fasiray ninka dhiman doono inuu ula jeedo, laakiin ulama jeedine, bilcagsigeeda ahayd guursan doonaan aqaanaa. Ninka marka uu yidhaahdo gabar kasta, markii la yidhahdo hablahay bal ka war maxay tahay, wax jira ma ahayn, micnaha inuu guursado ma rabo. Marka wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu ku gaboobi doonaa soo u joogo oo gaboobi doonaa oo ku dhiman doonaa asoon guursan ula jeedaa.
Dhaliilaa jirta markaas.
Micnaha go'i doonaan aqaana taasoo ula jeedaa marka.
Yacni ma tarmaayo qofkaas.
Qofkaas qofaan guursan doonin waa macnaha go'i doona ula jeedaa. Marka Idaaja, aada mahadsan tahay inaa barnaamijkan aada igu casuntay, waana kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay Xudayfa, adna xogta fiican ee aadna siisay. Warbixino badan oo xogyaashan ku saabsan su-aalo dadku wayna soo weydiin karaan, saas ayaan u raad raaci doonaa.
Aad iyo aad. Qofna been ma sheegi karo, qof kasta waxaa fiican in noloshiisa runta uu ka sheego. Aniga qofna si gaar ahi weerar uguma ihi, taas horta waa ka cudur daaranaya. Dhalinyaro badan, dad badan oo horumar sameeyana jiraan, waa inaan loogu hambaliyaa, laakiin tani sax ma ahayn. Marka aadaa umahadsantihiin.